Waxaynu maanta ka hadlaynaa sharcigii muranka badan dhaliyey ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay baarlamaanka hor keentay. Maxaa ku jira sharcigaasi? Waase maxay sababta oga qaylinayaan qareemada ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee maxkamadaha ka shaqeeya iyo weliba baarlamaanka qaybo ka mid ah? Waa maxay sababtay ugu tilmaamayaan inuu sharcigaasu yahay mid khatar ku ah xuquuqda bini aadamka iyo sarraynta sharcigaba? Arrintaasaynu maanta falanqaynaynaa.
Laakiin sharcigan la keenay waa inuu noqdaa sharci damaanad qaadaya xorriyaadka aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, cirdigiisa, sharafkiisa iyo maalkiisa.
Inta iskugu sheegaynaa argagixisa inta ku jirtaa, Shabaab inta ku jira, halkaana ku jiraa, halkaan. Horta marka hore intaan iska xoreyno.
Haddaan akhriyana sharcigu argagixisadii waa quseeya, laakiin dadka soo qoray ayaa kastoo waxaa moodaa inay kastoo wax leeleexiyeen.
Xeer hoosaad horta ma samayn karo hal qof. Yaynaan ka bixin xadka, yaynaan ka bixin. Xeer hoosaad oo hal qof sameynayo ama agaasimo uu samaysanayo ma jiro. Haddii asaga dukaan uu leeyahay ama goob ganacsi uu leeyahay uusan xeer u samaynaynin, markii agaasimaha waa tagaa, 4 sanaa la dhahay, boqor ma aha ninkan, kinka ma aha, waa baxa. Hadduu baxo, hay-addan waxaa khatar ah inay dhibaato u geysato muwaadinkii Soomaaliyeed. Marka in laga fiiriyo waaye maxaa maslaxad u ah muwaadinka.
Ma og tahay in sharcigan uu yahay mid aan ogolayn in maxkamad ay soo saaraan ama la soo saaro agaasimayaasha iyo sargaalada hay-adda nabad sugidda ka tirsan, xataa haddii qof bini aadama ay dilaan meel public ah? Wuxuu sharcigan uu sheegayaa inaan la maxkamadayn karinin. Runtii muran aada u badan ayaa ka taagan, aragtiyo aada u kala duwan ayaa laga haystaa. Dad baa difaacaya, dad baa ka qaylinaya, dadna way ka aamusan yihiin. Waa arrin runtii markii la fiiriyo qodobada ay soo bandhigayaan dadka ka qaylinaya arrintaani ee runtii aada la yaabayso. Kuwa taageeraya inta ugu badan ma sheegayaan waxa ay ku taageerayaan, laakiin kuwa diidan sida qareemada, xildhibaanada ayaa cuskanaya qodobo aada u fara badan oo runtii keenaya qalqal iyo cabsi in laga qaado sharcigaasi. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa inta ugu badan ee laga qaylinayo ee qodobadaasi ayaan kusoo gudbinayaa. Qof walbaba go-aanka uu ka qaadanayo sharcigan sida uu yahay waa aragti markaa isaga u taalla, lakin waxaan soo gudbinayaa waxyaalaha laga qaylinayo, maadaama aanan arag qodobo lagu taageerayo iyo cid banaanka taagan oo qodobo ku taageeraysa, markii laga reebo dad si caadiya u leh waa sharci qaran, waa sharci wanaagsan, laakiin aan wax qodoba aan soo xiganaynin. Haddii aan ku bilaabo qodobada markaa uu muranka badan uu ka taagan yahay, waxaa kow waxaa ka ah waa xadgudubka ama culayska la saarayo muwaadinka Soomaaliyeed. Qodobkaasoo la yiri wuxuu ka hor imaanayaa xeerka ciqaabta ee dastuurka ee dalka u yaalla. Sidaa daraaddeed marka xeerka ciqaabta waxuusan qabinin ayaa lagu samayn karayaa baa la yiri muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana sababta ay qareemada qaybo ka mid a oga qaylinayaan. Waxyaalaha sidoo kale sida weyn looga qaylinayo waxaa ka mid ah inaan wax dembiya lagu qaadi karin agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma arkaysaa? Haddii lagu qaadayana waa in asaga la weydiisto in lagu qaadi karo ama in madaxweynaha la weydiisto. Waa haddii Mahad Salaad maanta uu galo dembi ay ummaddu u jeedo, ma jiro qof shacaba oo kusoo oogi kara waxa loo yaqaano dembi oo maxkamad ka dacweyn kara. Haddii la doonayo in la dacwadeeyana waa in asaga la weydiisto iyo in madaxweynaha la weydiisto. Waa arrin la yaab leh weeye. Waa arrin marka meel ooga dhacaysa sarreynta sharciga. Dastuurku waa sarreynta sharciga, asaga cid walba dastuurku ka sarreeya ayaa la yidhaahdaa, laakiin halkan waxaa ka muuqata inuu Mahad Salaad uu ka sarreeyo sharciga dalka iyo dastuurka, oo uusan dastuurku markaasi asaga uusan qabanaynin. Waxaa sidoo kale laga qaylinayaa xataa haddii uu madaxweynuhu ogolaado in agaasimaha ama sargaalada kale ee nabad sugidda markaasi la maxkamadeeyo oo ay dembi galaan, waa in maxkamadeyntaasu ay noqoto mid loo marayo ama ay qaadayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, isla markaasna waa inay dacwadu ahaataa mid qarsoon oo aan public ahayn. Waa in marka la xasuusnaadaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u kala garqaadaa ama dacwada ay qaado oo keliya waa dacwada ciidanka. Askari askari dilay, haddii hay-adda nabad sugidda sargaal ka tirsan uu kuwa booliiska ama kuwa militariga uu dilo, way qaadi kartaa, laakiin ma ahan maxkamad loogu talagalay inay qaado dacwad shacab iyo ciidanka udhexaysa. Sidaa daraaddeed haddii sargaalada nabad sugidda ay shacabka waxyeeleeyaan.
Meel la aadaya malaha. Laakiin hadday ciidanka wax yeeleeyaan, waa in madaxweynaha ama asaga qofka uu ogolaado in la maxkamadeeyo. Weligay maarag qof la leeyahay asaga waa in la weydiiyaa in dembi lagu qaadaa ama maxkamad la geeyaa ama madaxweynaha la weydiiyaa. Hadde se waxaa taa kale kasii daran, ma jiro meel loo marayo haddii nabad sugiddu ay shacabka waxyeelayso si qaldan. Qalad uu dhici karaa. Hadday waxyeelayso ama si qaldan u xirto ama u disho ama u xirto ama u dhibaatayso, meel shacabka u furan ma jirto. Keliya ciidanka ayaa waxaa u furan inay iyaga la hadlaan iyo inay madaxweynaha la hadlaan. Haddii la ogolaadana, waa in maxkamadaas u ahaataa maxkamad qarsoon, sida uu sheegay asagu qareenkii ka hadlay arrintani.
Waxaa la yidhi haddii ay timaado inuu gaf galo, waxaa lagu maxkamadaynayaa, la yidhi, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intaa loogama harin, waxaa la yidhi maxkamadeynta waxay noqonaysaa mid qarsoodi ah. Dhibana waxaa noqon karo laba qofood: marna waxaa noqonaya dowladda, marna waxaa noqonaya qof shacab ah, caadi ah. Anigaa dhibana noqon karo. Aniga dhibana markaa noqdo, dhibkii la ii geystay in la saaro waayo, la caddeeyo dariiqa laysla aadayo. Ani maxkamadda ciidamada inaan aado, aan ka dacweeyo ama dacwadeena lagu furo ma aha. Ani muwaadin ah, shakhsi private aan ahay. Dacwadeena in lagu galo waayo garsoorka dalka, maxkamadda gobolka, saas procedurekii loo maro. Sababto maxaa waaye? Dhibana anaa ka ah. Tan kale, haddii asaga iyo askari ay isqabtaan ama askari kale iyo asaga ay wax dhex maraan, ha aadaan maxkamadihii oo specialka ahaay oo loo gooyey in ayaga xuquuqaadkooda iyo waajibaadkooda lagu ilaaliyo. Marka taa ayada ah waxaa waaye culeys waxay ku noqonaysaa xaq helista, waxay culeys ku noqonaysaa in loo sinaado cadaaladda. Marka in laga bedelo meesha ayada ah ee laga saaro dacwadda, public laga dhigo, la fiiriyo qalad hadduu ka galay dadka caadiga ah, haddii dowladda uu qalad ka galayna in lasoo istaajiyo. Sababta waxaa waaye shacabka owner ah. Ninkan shaqada waxaa u dhiibay shacabkaa u dhiibta, wuxuu u shaqaynaya waa shacabkii waaye. Marka haddii shaqadii uu hayay naftirkeeda xataa uu qalad ku galo, anaga ma qaba in qarsoodi laga dhigo. Sababta waxaa waaye wax in la qariyo qaanuunka ma tilmaamayo ilaa maa cillado ay jiraan.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa kaloo ka mid ah oo runtii aan aad ola yaabay, waxaa la yidhi agaasimaha hay-adda nabad sugidda wuxuu haystaa mandate-ka madaxweynaha oo kale. Maalinku madaxweynuhu tago, uu xilka uu ka dhaco oo looga guulaysto, asaguna waa laga guulaysto, uu iska tegaya. Ciidanku ma aha inay sidaa ahaadaan. Ciidanku haddii xataa shaqo fiican ay qabanayaan, agaasimuhu hadduu shaqo fiican qabanayo, inuu madaxweynaha kale uu la shaqayn karayo. Waa in xogta uu ku wareejinayo madaxweynaha kale uu la sugo. Waa in ninka ka dambeeya oo xataa xilka loo dhiibiyo waa inuu tababar u sameeyo oo uu la joogo ilaa iyo laga bedelayo, la go-aansay in laga bedelayo. Laakiin maalinka uu madaxweynuhu mandate-ka uu ka dhaco, asagana mandate-ka uu ka dhacay, irtuu ka baxaya. Waxaa la xooga uu hayana irtuu kala baxaya. Ma arkaysaa? Waxaa laga dhigay kursi siyaasi ah agaasimaha, laakiin wuxuu ahaa kursi ciidan oo ciidanka iyo amniga looga shaqeeya ayuu ahaa. Informationka uu hayana madaxweynaha markaa asaga magacaabay malahane, qaranka iskale. Madaxweynaha ka dambeeya, haddii madaxweyne kale uu yimaadana, inuu asaga ku wareejiyo, uu la shaqeeyo ilaa inta looga baahan yahay bay ahayd. Hadda waxaa joogta saraakiil ciidan oo dowladdii hore ka tagtay, ilaa haddana dowladdan la shaqeeyaan. Sida ciidanka loogu talagalay waa sidaa. Maaha ciidanku mandate maaha, xukuumad markii la kala wareego dhacaysa ma aha, laakiin qaabkaa baa laga dhiga. Waxaa kaloo la yaab leh oo warbaahinta iyo dadka arrimaha warbaahinta u dhunduleela ay ka qaylinayaan qodob ka mid ah qodobadaasi oo markaasi sheegaya in xog ay NISA haysay haddii uu qof shacaba shaaciyo, cidda loo qabsanayo waa qofka shacabka ah. Waxay ahayd, sida ay sheegayaan qareemadu iyo sharci yaqaanadu, in haddii sargaal ka tirsan nabad sugidda uu asagu xogta ay ka fakato ama xogtii qaranka uu xafdin waayo, cidda markaasi maxkamadda la geeni waa asaga, maaha qofka shacabka. Qofka shacabka weriyu noqon karaa, xogtaan inay run tahay inay beenta xataa kama u warqabi karo ama uu xaqiijin karo. Laakiin waxaa la yidhi qofkii sheega xog ee hay-adda nabad sugidda markaa ayadoo ay hayso ama loo arkay inay khatar tahay, qofkii sheega waa xabsi. Arrintaani waxay noqon kartaa, baa la yidhi, in loogu soo marmarsiyoodo waxa loo yaqaano siyaasiyiinta iyo in loogu soo marmarsiyoodo warbaahinta oo la yidhaahdo xog khatar ay sheegeen, sidaa daraaddeed waa la xirayaa. Waxaynu ogeen dowladdii hore in wax walba la sheegi jiray. Ciidamo laga qarinayo dowladda Maraykanka ayaa hadda madaxweynaha dalka hadda jooga uu banaanka la taagnaa inay markaasi ahaayeen ciidamo dhintay oo xog been oo fake news noqotay. Xogta noocaa oo kaleta ah waa in Xasan la xiraa bay leedahay. Ka warran haddii Xasan lagu xiri lahaa?
Haddii warbaahinta lagu xiri lahaa ka warrama? Cid walbuu ka hadasho haddii la xiri lahaa ka warrama? Xaaladdu see noqon lahayd? Ciddii sheegta hadal aysan nabad sugiddu aysan ka helinin waa xabsi wey, haddii si kale loo dhigo wey. Awal waxaynu ogeyn markaa baarlamaan la yidhaahdo wuxuu leeyahay xasaanad oo la maxkamadayn karo, in hay-adda nabad sugidda iyo shaqaalaheeda iyo nabad sugidda iyo ninka ugu sarreeyaba aan markaasi la maxkamadayn karinin hadday wax geystaan, cid ay rabaan ay xiri karaan, mandate-na ay haystaan, waxay rabaan ay samayn karaan. Arrintaa buuq badan bay dhalisay, waxaana ay dadku qayb badan oo ka mid u arkayaan mid lagu doonayo in lagu xalaalaysto xuquuqda shacabka Soomaaliyeed iyo xuquuqda siyaasiga ah iyo mid caadiga ee dastuuriga ee dadku ay leeyihiin in lagu xalaalaysto. Haddaba adigu idaawanaya, siaad u aragtaa qodobka? Siaad u aragtaa sharcigaasi? Maxaase sharcigaasi loo siinayaa ciidanka qayb ka mid ah awood ka sarraysa dastuurka? Waa maxay sababta loo siinayo? Fadlan fakirkiina la soo wadaaga. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.